Dhammaan nabaday. 1940-kii waxaa xorriyad ka qaadatay dalka Ingiriiska Hindiya oo hal dala. Muddo yar ka bacdi waxaa ka go'day Srilanka oo noqotay dal gooniya oo madax bannaan. Haddana waxaa ka go'day Bakistan oo dal gooniya oo madax bannaan noqotay. Bakistaanna waxaa ka sii go'day 73-kii Bangaladesh. Weliba Bangaladesh siday kaga go'day Bakistan dagaal lagu hoobto lagu madhay bay ahayd. Intaasoo dal markii ay kala tegayeen, midna muu odhanin ka kale nagama tegayo, annagaa xukuna, layskuma dhigin. Waayo, waxaa la arkay intaan shacabkiis rabin in la kala naaxo, la kala noolaado ayaa la doortay. Soo maydaan garan? Dalka Ruushku waxaa la odhan jiray Midowga Soofiyed, cuduud u dhiganta Maraykanka maanta dunida u doobiya ayuu ahaa. Soomaad garan? Siyaasad xumaa ragaadisay. Waxaa ka go'day 21 waddan oy Hungari ka mid tahay, oo Yukrein ka mid tahay, oo Kujikistan, Kumujikistan, Jejniya, Georgia, waxaasoo dhan baa ka wada go'ay. Ilaa iyo Jamhuuriyadda Jeeg baa ka go'day. Soo maydaan garan? Wax isku marma jira. Waliba waxay kala go'een waa dhowr iyo sagaashankii. Iyagoo Ruushka wuxuu burburay Midowgii Sofiyeed waa dhowr iyo sagaashankii. Intaasoo dhan miyaad aragtay wax isku wada dhegan? Miyaad aragtay? Mid walba xuduud baa la joogsaday, waana la kala tegay. Haddaba Soomaalida waxaan dhibaatadan ka dhex taagan eenay inay wada noolaatana u rabin, inay kala tagtana aanay u rabin, horta anigu ma aqaano. Iminka reer Somaliland waxay ku leeyihiin waxaana aqoonsanayaa ninkii Taraam ahaa. Ma garatay? Aniguna waxaan qabaa Taraam hadduu cid aqoonsanayo inay nooga dhowdahay Taiwan oo 89 sannadood saa u taagan meel oo aqoonsi raadinaysa, oo weliba maxaan ku leeyahay macdinta jibista ee adduunkao dhan aaladan aynu ku wada hadlaynayo wax waloo dhaqaaqaaba ay ku shaqeeyaan ayay leedahay. Taa keliyuu Maraykan ilaashadaa. Bisabab haddii taasi China gacanta u gasho, dee cashuurahoo dhan baa ku qaaliyoobaya, nooligaa ku qaaliyoobaya. Oo haddana waa idinka og muxuu ugu dhaaranayaa meesha la yidhaahdo Greenland? Ila waxa uu xuduudba lama leh. Nimcada taaluu doonaya inuu gacanta soo gashado. Kanaduu kuleeyahay aniga xoog ku keensanayo, waaban keensanaya gacankii Banama, biyo mareenkiisii cashuur badan baa maraakiibteeda lagaga qaada, anigaa la wareegaya. Ninka waxaasoo dhan leh iyadadoo ana aqoonsi ka raadinaysa Somaliland hadduu u ildabco, waa haddii uu doonayo Israa'iil inay halkaa Baabalmabda timaado oo ay dee saldhig ka samaysato. Anu taan baan u malinaya Israa'iil haddaad aragtana Etoobiya aragta, oo labadoodaasi waa isku dhaaban yihiin. Oo ma hadda soo maydaan garan? Haddaba su'aal baa maanta meeshan taalla. War shanta Soomaaliyeedow, idinkaa haddaan waalanana noo miyir qabaa, haddii aan miyir qabnana waynu wada miyir qabnaa. Waxaad yeelaysaan, waxaad ii soo sheegtaan aqoonsigii Somaliland ma Washington buu yaallaayu ka shidan yahay mise Xamar buu yaallaayu ka shidan yahay? Labada dhinac dhankeen u dhaqaaqna? Mise Xamar baanu afka u taagnaayo oo Soomaali o dhan baanu afka u taagnaa, waxaan idhaa kaasi waa cadowga iyo kaasi nama arki karayo? Bal warka noo soo kala saxa. Ila meel kasta oo la maro Ilaahay baa Soomaali iswada baday. Soo maydaan garan? Marka hawlahaasoo midha weliba waxaan qabaa anigu Taiwan haddaanaan soo qaadanonu maalintii China la saaxiibi lahayn, inaannu maanta if iyo akhro dhinacun jiri lahayn. Bal noo soo kala saxa. Washington maan ka doonnaa aqoonsigii? Wakaa xilkii fuuloo nama hadal hayay layna watay ayaantii dhaweyd ulaa Somaliland maan aqoonsane, mise Xamar buu naga yaalla? War bal noo soo sheegay in adeer nabaday.